Mudane Daahir Rayaale Kaahin oo uu marti qaaday guddoomiyaha gobolka Awdal, iyadoo xafladda ay kasoo qayb galeen qaybaha bulshada ee kala duwan, xukuumadda, aqoon-yahan, dhammaan baa aynu dhannahay. Waxaan iska bilaaban doonaa gabagabadii iyo gunaanadkii xafladda oo ah mahadnaq. Waxaan kusoo dhaweynaynaa.
Maalinta ciidan madasha iskuulka keenay dhammaan marsharafta halkan iskugu timid. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Daahir Rayaale Kaahin, wasiirada, barasaabka oo ninka xafladda qabtay casuumadda dhigay, culimada, salaadiinta, aqoon-yahanka iyo dhammaan marsharafta halkan iskugu timid, madax dhaqankaba. Mar labaad baan leeyahay asalaamu calaykum. Marka labaad aad iyo aad iyo aad baan runtii aan ku bogaadinaynaa guddoomiye Ramaax marsharaftan, qada sharaftan, haribaan sharafeedkan aad maanta u samaystay madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland iyo garbihii golayaasha dhaqanka iyo magaranaysa aqoon-yahankaba. Aad iyo aad iyo aad baan runtii aan kugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan leenahay ciid mubaarak baanu leenahay. Waxa weeye gebigaguba waxay ahayd intaasay ku koobnayd. Waxa weeye anigoo ku hadlay afka dhaqanka, waxaan soo dhaweynaynaa qadadan, waxaan soo dhaweynaynaa fadhigan, waxaan soo dhaweynaynaa intii fadhida.
Anna codkaygaan ku dari anigoo ku hadlaya. Waa labaataa tiradan garbo badan baa jira, garabkanu dadka igu badan yahay, odayaashana waa wada shaqaynaa, xaggana u badan yahay qolyahan qaybtayadaad sheegaysiin. Anigoo magacaa ku hadlaya oo sheekhuna ku jiro xagga culummada iyo colkan furungurida, labadaba waan dhinac baan isku nahay. Aad iyo aad baan usoo barasaabka ugu mahad celinaynaa runtii qada sharaf kulmisay garba magaalada iyo dadweyne magaalada oo qaybo muhiima. Maalmahan barasaabku afar shan jeer buu xasuus yidhi, hadda ogaada madaxweyne horeynu qado samaynaa markay rabaantu inaga baxdo. Dhowr cisho ii sheegayo markaasaan mar shakiigaana ma ujeedo gaara war ma siyaasad baa ku tiri may waa isku kulano. Marka madaxweynihii hore aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa. Dalka wax weyn buu kusoo kordhiyay runtii. Waad iska garan kartaanoo siyaasadaha Geeska Afrika waa dalbay wada leeyihiin badankeeda. Dhowr arrimood oo qiimo badan runta kusoo iyuu kusoo kordhiyey laga gaara laga soo wadaa. Waxaa garanaya rag halkan fadhiya, Xasan Halas iyo aniga iyo Caydiid iyo colka jaamacadda baa beri u tegnay madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynahu markaa madaxweyne ku-xigeen ahaan jiray, madaxweyne noqday. Dee aadna isumaanaa noqona dushaamanu iska naqaanee. Waxaan is idhi taloo yaryar bal Hargeysa geeye. Talada ugu horreysa waxay ahayd, waxaan idhi madaxweynihii kaa horreeyey nin qabiiliya ma ahayn, laakiin siyaasi buu ahaa. Xataa nimankii berigaa ree hebel odhan jiray, Subela weli odhan jiray, isagu ma samaynin, baa samaystay. Markuu xataa nin reerkaa u yeedhayo, saqbarhku u yeedhi jiray baa lanagu yidhi meeshaa hanagu soo wadadaynana kala horo, yaanaan dadka kale ka xigin. Tiibuu kaga dhabay oo qiyamu lahaa baan soo xasuusinaa annaguna oo aanaan dee orayno warka u hay. Runtii wuxuu ku soo kordhiyey dowlad cilmiga ixtiraamta, aqoonta ixtiraamta, dadku u mid yahay, heer qaran la wada yahay oo qabiilku aan hoos runtii ahayn ayuu dalka kaga tegey. Waana contribution la xasuusan yahay oo ilaa maanta qofkaad aragto leeyahay war madaxweynahaasi wuxuu kaga tegey qiyam qaran, heer qaran la wada taagnaa. Dee Geeska Afrika wuu isbedbedelaay, insha Allahu tiina waynu sii wada un baan u malaynaya, tiina qiyamkiina waxuba inagaga hadhay, waynu wadi doonaa. Barasaabkana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa mar labaad. Madaxweyne, sharaf baad nagaga tegtay. Weliba anigoo ku hadlaya ma aha inta halkan joogtayna jaamacadaha dalka, ixtiraamkii aadna siin jirta xagga jaamacadaha aad iyo aad baan kugu mahadcelinaa.
Ilaahay baa horta mahad leh. Marka labaad, cidda casuumaddan inoo fidisa oo ah barasaabka gobolka Awdal, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, madaxweynihii hore ee aabihii dimuqraadiyadda Somaliland, intaba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu kolleytaa waxaa la yidhi hadal lagaaga wen yahay iyo arjir lagaaga yar yahay, labadaba laguma degdego. Halkan hadal badan ka odhan maayo. Waxaanan u mahad celinayaa mar labaad barasaabka gobolka ee casuumadda fidiyey. Intaa waxaan raacsanayaa inaad anigana bal ducaa igu kaashaan hadduu Ilaahay yidhaahdo inuu xilkayga Ilaahay u asturo.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo boosaha, salaadiinta, aqoon-yahanada halka fadhiya, Saleebaan, shiikha magaalada, maayarka, dhammaan iyo bahda saxaafaddaba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa waajib madaxweyne kii dalka ee hore oo inoo yimi in aynu marti qaadno oo aynu u qabanno sidan oo kale isugu nimaadno, qiimaha iyo karaamada iyo sharaftu inagu leeyahay inaan muujinno waynu la ogaano runtii, weliba maadaama uu yahay gobolkii da uu dhashay, maanta anigu aan mas-uul ka ahay oo aan barasaab ka ahay, waajib qaran bay igu tahay inaan casino oon tan oo kaliya ahayn aynu kolley isku dambayn doono oo tale iyo tusaale iyo waano badanba aanu ka qaadan doono, maadaama uu yahay rugacdaa dalka u soo teliyey oo wax badan oo inaga qarsoona runtii og. Waajib bay ahayd. Marka sharaf gaaraan ku leeyahay, mahadnaqa badanee laysiinayo maaha, laakiin waajibina saarnaabuu runtii ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iyadoo maanta inoo suurto gashay. Dhammaantiinba waxaan idinku mahadnaqayaa sida fiican ee ay uga soo qayb gasheen iyo sida madaxweynuhu inooga ajiibay in qadadaasi aan ugu yeedhno. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Runtii maaha Daahir Riyaale taariikhdiisu mid Somaliland ama gobolkana Awdalba wuxuu ka yahay Somaliland mid la ilaawi karo, waa mid taariikhi ah, mana aha mid aan minit iyo laba iyo ku dhammayn karayo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa, guddoomiyaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, kulmiyey waxgaradkii, aqoon-yahankii, culummadii iyo salaadiintii gobolkan ee igu sharifay martiqaadkan gobolkayga aan u dhashay oo isagoo mas-uulka ka yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan Ilaahay idinka baryayaa, reer Boorama waxay u ahaa astaanta, inaad halkii ka sii wadaan. Nabad iyo taariikh baad samayseen, taariikhdaas iyanayna idinku lumin baan leh. Halkeygii in laga hayaa baan ku dardaarmayaa. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna dhibaatada abaartana Allah inaga saaro. Ilaahay ha inaga saaro dhibaatada abaarta. Ilaahay unbaa saari karaya, Allah inaga saaro. Waanan u mahadnaqayaa dhammaan aqoon-yahan iyo waxgarad iyo dhallinyaro intii naga soo qayb gashay xafladdan. Waxaanan u rajaynayaa ummaddani inay geediga hayaankeega ee horumarka inay halkeegii ka sii wado hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaanan leeyahay khayr baan Ilaahay ka rajaynaynaa, isku duubni, inaad iska waanisaan waxa xun, inaad isku dardaartaan wax wanaagsan baan idinkula talinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.